Kulankan oo ahaa dood wadaag ku saabsan doorka dhalinyarada, haweenka iyo cuqaasha ee adkeynta dowladnimada Galmudug oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa aragtiyey iyo su'aalo looga wadaagay arrimo ku saabsan sida qaybahaasi bulsho kaalin uga qaadan karaan ilaalinta nidaamka maamul iyo sidii bulshadu u caddayn lahayd afkaartooda ku saabsan siyaasadda ka taagan deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha doodan oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, Seynab Axmed Faarax oo qaabilsanaha Galmudug ee ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA, Doctor Suleymaan oo ah xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Nabadoon Jamaal Sheekh Cabdishakuur oo ka socday odayaasha dhaqanka iyo Cadar Sharaqbeen oo ka tirsan wasaaradda haweenka dowladda federaalka oo kulanka ku biiriyey aragtiyo iyo su'aale ayaa muujiyey dariiqyada ay tahay in loo maro qodobada sida daha furan looga dooday oo ay ugu weyn tahay in bulshadu ka fakarto yegleelidda nidaam dowladeed lehna dad ilaashado oo ka hor istaaga daldaloolada siyaasadeed.
Galmudug sidee ku jiri kartaa, sidee ku taagnaan kartaa, dowlad ma ahaan karnaa, mase ma u baahna? Guraceel laga soo bilaabo oo lagu geeyo Mureergur uma baahna miyaa inay dowlad ka mid noqdaan oo keligood ay taagnaan karaan oon dastuurkana sheegaynin? Mase waxaa loo baahan yahay in dowladda Galmudug ay wadajir u jirto oo dowladdii timaada hadday xun tahay iyo hadday fiican tahayba, hadday xun tahayna lala xisaabtamo, sistamka dowladnimo lagula xisaabtamo, hadday fiican tahayna lala shaqeeyo, lana sugo oo la ilaaliyo. Waxaa la ilaalinaa Galmudug, dowladdaas la ilaaliyo ilaa midda kaleeto maamuli doonto ee uga gudubto. Mase waa burburinaynaa oo qoryaan usoo qaadanaynaa, waa iska burburinaynaa, fawdaan weligaan ku jiraynaa.
Maamul goboleedkana waxaa laga rabaa inay gaarsiiyaan sida hadda aan ka sheekaynaynay dowladaha hoose oo maamulka iyo adeegga loogu talagalay inay dadka gaarsiiyaan, dadkuna ay helaan. Hadda tusaale Puntland, Maama Xaliim waa og tahay, waxay ka shaqaynayaan inay vote registration ay marayaan. Annagu hadda dowladaha hoose indirect electionka ay guddoomiyuhu ka shaqaynaysay wax u dhow aan uga shaqaynaynaa si ugu yaraan ay u gaaraan heer ay isdoortaan hadhowto.
Marka dibdhac inaan maalin kasta ku jirno, qoloba mar intay soo istaagto ay tirahda anna way kan waxaan raba haddaan laysiin wax baxayaa ma jiraan. Waa dhibaatada na haysata oo welin hortaagan. Cadow badan baa Galmudug leedahay. Markii runta la sheego, cadow badan bay leedahay Galmudug.
Civil society abaabulan ma haysato Galmudug. Galmudug waxaa abaabulan qabaa'ilaa abaabulan, waxaa awood leh qabaa'ilaa abaabulan, waxaa awood leh farooja, maxaa la yidhahdaa. Marka ma degayso weligeed iyadoo aan helin dad, maxaa la yidhahdaa, civilian ah oo, maxaa la yidhahdaa, ilbaxnimo leh oo aruursan oo abaabulan oo xafiisyo leh oo shaqaynaya oo cid kastana, maxaa la yidhahdaa, ku leh, maxaa la yidhahdaa, awood oo wax ka bedeli kara.
Haddii haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaalka dhaqanka iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanada ay ishelaan, Galmudug waa taagan tahay waana sii taagnaanaysaa haddii aan ku talagalno annaga iyo culamo udiinka. Waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno. Waxaan rabnaa dowladaha nala midka ah oo nala deriska ah inaan la mid noqono. Waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno maalin walba marka doorasho la gaaro in maxay ahayd ay timaado qaladaad oo sida hadda socota ah.
Kulankan oo ay soo agaasintay wasaaradda haweenka Galmudug oo kaashanaysa madasha doodaha iyo cilmi baarista Galmudug ayaa qayb ka ahaa dhiirigelinta dowladnimada Galmudug iyo xoojinta doorka bulshada, waxaana madashan ay ku biiriyeen ka qaybgalayaashu su'aalo ku gadaamnaa qodobada laga hadlayay. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.